Dadku annaga maxay mar walba noogu jees-jeesaan?
Wiilkayga Ray, dadka waa inaad iska indhatirtaa. Ka warna haddaan iibsano dharkii iskuulka.
Okay, laakiin waan gaajoonayaa, miyaanaa wax cunaynin?
Dabcan wiilkaygii, ka warrama macaanlahan. Okay, haye ina marsha.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Ma ii di Xaaskaaga miya? Dabcan haa, laakiin. Okay. Wiilkaasna? Waa wiilkayaga. Wax mushkilada miyay leedahay? Dhegayso, aad baan uga xumahay warka inaan kuu sheego. Waa lagu khiyaaray. Waan ka xumahay. Oo kaale niyahow, iminka ma waxaad u baahan tahay? Ma caddayn baad u baahan tahay? Bal fiiri. Hadar macquul maa kaas in wiilkaaga noqdo. Taas arrin adiga kuu taalla maaha. Niyow ha cadhoon, anigu keliyata waxaan isku dayay inaan ku baraarujiyo. Muxuu yahay dalabkaagu? Waxaan u baahanahay laba sandwich ah oo ketchup leh iyo mid bilaa ketchup ah oo wiilkayga aad u diyaariso. Maxaad ku qoslaysaa imika? Wiilkaaga? War niyahow. Si cad waxaan kuu leeyahay, wiilkani wuxuu dhashay xaaskaagu markay ku khiyaamisay kadib. Anigu waxaan ku leeyahay buugga marnaba ha ku xukumin ciwaankiisa. Wax cad baan ka hadlaya anigu, bilaa caleyk. Iska ilow arrintaas, meel kalean ka iibsanayaa. Nacas dheh. Dalabkeennii aaway? Yacni waxay u muuqataa inaysan cusbayn. Shay kale ayaan xaggaa ka cunaynaa.
Halkaas waxaa naga xigta maqaaxi Hamburgerka.
Laakiinse anigu macmacaanlahan ayaan doonayay.
Okay. Waan helaynaa meel kale aan wax ka iibsano, halkaas kuwo kale ku yaala.
I dhegayso Colin, dhibaato ma laha, ninkan nooga iibi. Maxay tahay sababta aad mid kalaan u barbaarina?
Okay, tamaam, tamaam. Waan ku laabanayaa.
Ma doonaysaa markan aad tijaabiso hardalka?
Markay soo laabato. Waad soo laabatee. Haa, weli kama suulin doonista sandwichka. Okay, dabcan. Markay soo laabtaan. Ahlan, soo dhawow. Su'aal ku weydiiyo. Waxaad maaragtaa gabadhaas iyo wiilkaas? Dabcan haa. Miyaad u malaynaysaa ninkan inuu dhalay wiilkan? Maya, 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 macquul maaha. Waxaan ku idhi xaaskaagu way ku khiyaantay. Bes haddaba nagu filan intan. Inkastoo aanay hayn arrin adiga kuu taalla, haddana si aad wax iila fahanto, annaga ayaa korsannay. Ma fahantay? Okay, waayahay. Maxaad waayahay u dhali weydeen wiil caddaana waayahay? Annagu arrintaas ugumaanaan talagelin. I dhagayso, waqti hore aniga iyo xaaskayga waxaan saaxiibo ahayn waalidiintiisa. Waqtiga ayaan isla qaadan jirnay annagoo wada jir ah.
معا.
Waan isku dhoweyn. Markii uu dhashay Ray, waxay naga dalbadeen in aan waalid u noqonno. Annaguna middaas waan ku waafaqnay si degdeg ah. Kadibna sanooyin badan aniga iyo xaaskayga oo la joogna ayaa albaabka la soo garaacay. Waan furay. Waxaan kala kulmay warkii ugu xumaa. Waxay ii sheegeen in waalidiinta Ray ay shil gaadhi galeen, manay badbaadin. Maanaan joojin oohinta. Intaas kadib waxaanu samaynay wixii waalidiintiisu samayn lahaa, waan korsannay. Waxaanu ballan qaadnay inaanan weligii ka tegaynin iyo inaan u barbaarin doono sida wiilkeenna. Waa sidaas arkayso. Ray waa wiilkeenna aan korsannay. Xaaskaygana khiyaamo kumay kicin. Alle Ilaahayow, waan ka xumahay runtii wixii aan iri ee aan xukmiyey. Ma rumaysan karo waxa dhacay.
Anna sidoo kale waan ka xumahay.
Dhibaato ma laha. Waxaan mar kasta waan la kulannaa. Taasi waa qalad. Idinku waxaad tihiin laba lamaane oo aad u wanaagsan. Ma mudnidin in sidaas laydinla dhaqmo. Waan kaaga mahadcelinayaa middaas. Waa imisa lacagta sandwichku? Ha bixinin wax lacag ah.
Waa hadiyad. Ma runtaaba? Waad mahadsan tahay. Runtii adigaa mudan. By the way, hoo, adiga ayaa iska leh.
أنت محق.
Ma bannaano in buugga aad ku xukunto daboolkiisa. Waan fahmay middaas. Adiga ayaana sabab u ah inaan fahmo taas. Maalintu ha kuu wanaagsanaato. Sidoo kale adna ha kuu wanaagsanaato. Noloshaydii, wiilkaygii, maxaa inoo keenay? Bal eeg.
Haye aabbo, mahadsanid.
Adaa mudan, wiilkaygii. Waan ku jeclahay, wiilkaygii.
Sidoo kale waan ku jeclahay, baaba.